Siyaasiyiin, xildhibaano, qurbajoog iyo aqoon-yahano ka yimid waddanka dibaddiisa ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan si ay uga qayb galaan maamul la qorsheynayo in dhowaan looga dhawaaqo magaalada Beledweyne. Kulan soo dhoweyna ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana kulankan ka hadlay dadkii soo dhoweeyey xubno ka mid ahaa siyaasiyiinta, waxaana ay socdaalkooda ku macneeyeen in ka qayb qaataan dhismaha maamul goboleed wadatashigiisa oo ka socda magaalada Beledweyne.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Korneyl Cabdulaahi Cabdille Maxamed, waxayna u yimaadeen inay wax ka unkaan maamulkii aan wadnay ee ahay Western State. Walaalayaal, meel fiican bay maraysaa, meel fiican baad kala soo kulanteen. Inta dhiman inaad wax ka dhamaystirtaan la rabaa.
Dad badan waxaa laga yaabaa oo jalay dhahaan laba gobol see maamul ku qaadeen, laba gobol ma jiro definition samaynaya, wax qeexitaan oo samaynaya maamul laba gobol inaan oo ah labada gobol ayaa maamul samayn karta. Wax ka badan laba gobol ayaa si iskooda u madoobi karta, dastuur ku qoran. Laba gobol iyo in ka badan ayaa si iskood ah u samaysan karta maamul goboleed, laakiin kuma qorna beesha Jajeelo oo degan Bakool iyo Hiiraan maamul loo samaysan karta, kuma qorna. Waa intaas la ogaadaa. Dastuurku waa kumeelgaar, waana qabyo. Federaalka systemka federaalkaana waa qabyo. Annaga laba gobol aan degannahay, Hiiraan iyo Bakool. Dastuurkaa noo ogol marka inaan samaysano nidaam federaal ah.
Ayaa go'aan ku yahay. Waxaana qof walba duubka dhiisha isaga dhig oo reer Jajeelo ah, rag iyo hablaba isaga dhig, xooggana saar xoogga. Waxaa ii muuqata hadda, waxaa ii muuqata maanta markaan ka soo degay iyo markaan shalay soo bax saak soo baxaynay iyo markaan halkan imid isku jawi maahi. Alla oga sidaan inay calooshiina u xaran tahay oo aad mata isku tashateen oo sidaan aad mataqaanaa aad ay idinka muuqato inaad Western State dhistaan. Ya waa alxamdulilah, Ilahi waa mahad leh, waana maanta waan.
Ibraahim Maxamed Geedi, Puntland TV, Beledweyne.